Waayo ninka dhisaba waa ninkaa. Inaa isdabraysi marka inaad looma baahna. Wariga dadka loo eelin jiran waa la yaqaanaa. Cidda loo eelin waxa weye weliga la difaaci jirana waa la garanayaa inaadeer. Annagu waa ka tagnay qabiil, qoomiyadaan fadhinaa. Qabiil waa ka tagnay. Degaan ma jirtina weliga lama qabsan. Dhul ma jirtina weliga lama qabsan. Qof ma jirtina oo cabaadiga weliga lama arag. Waxa weeye waa horaanu ka baraan tagnay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan oo Soomaali ku dhammayd oo adduunka oo dhan Soomaali waxa magaca Soomaaliyeed ku hadlo geeska Afrika degan ee ku midaysnaa baan intaa rinday baan ayadoo 3 bilood dhacsan baana dowladda dhisanay. Soomaalina qaawan tahay. Ilaa maantana waa jirnaa. Dadka kale maxay u dhisan waayeen? Maye. Jamaad baan samay. Jamaadiyadu maxay u baxday? Jamaadiyadu waxay u baxday inaan cidna u talayn. Iyagu degaan samaystaan, dal samaystaan, maamul samaystaan, dadkana xukumaan. Waa la xukumay. Magaaladii Laxamar aan duminay xabadda ku rinay annaga aan ku laabanaan nidhi waa fadhinaa. Qaaxan qaax baa ka horreeyey, dib u fadhiista. Waana ka talinay. Ilaa maantana doorashooyin madaxtooyada ka socota calankii Soomaaliya suran. Calankii laftigiisana Majeerteen baa iskale. Any time haddaan boorsada ku ridayno waa Cawaale Maxamed Liibaan baa iskale, wiil Majarteeno Maxamuud Sale Majarteeno oo waxaa iskale reer Maxamuudo Maxamed Ibraahina baa iskale. Ogow haddaan laalaabano any time jirac duulaan bay noqonayaan Soomaali oo dhan, madaxa iskaga wada tooganayaan kulligood. Hadda waa calanka Soomaaliya haddaan jeeb ku ridayno waxa inta xitaa koonfurta jooga xataa waa soo layriya. Dadku waa inaan u talino iyo in annaga amarkayga ku shaqaysa iyo in raadkayga ku shaqaysa, in calankayga huwan iyo ciid waxa weeye annagu meeshaan ka qadayno oo maalintii ku quraacanno aan haddaan doona ku qaylno waxna ku cabno xaaqa garaabadana ka aruuriya. Dadku waa intaasba. Waa tiri ciddii isdhaqaajisaba idinka lagu qabanaya. Anaa kuu sheegaya, ninkii dan Majeerteen ka talin waaya ama dan Daarood ama sidii libaaxa u socon waaya oo wax xukuma ama Soomaaliya fadhiista, istaaggaa la wedeeranayaa si toos ah baa loo wedeeranaya, hooyadiina waa la wasaya, tallaabana ma qaadayo. Adeer waa sida waaba sharciga noo degsanba. Hadduu danta Majarteeniya ka soo baxo iyo danta Daarood waa deynaynaa, hore u socaan lena, la dheeraa tahay, raaxaysaan lena. Laakiin maalinta intaa laga waayo hooyadiina ma qadaynayso, asna qadayn maayo, asagoo qalka ka xidhanna suuli buu ku dhimanaya marka ugu dambaysa. Waaba intaas, waana ka bax.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Washaashada ciid waa allaa dheerayaal iska dhiga.
Inaad Ka bax, ka bax.
Miyaad iga horreynaysa kan libaaxow?
War ka bax, ka bax, inaad ka bax.
Shaashada garaaca baasi Xagga cadaalada isu dhawaad sii daa galiba.
Baashi. Inaad qolkii bari buu noqday.
Sifac u garaaca.
Inaad ka fogow, Sid Cali, Sid Cali, iskaga bax.
Mayde hadda doodii baynu ka jawaabayna Ayuube.
Inaad ka bax.
Waa loo soo baxayaan. Nin baa kula hadlaya muud galiyo.
Muudgal, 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 muudgal.
Isku daysta, isku daysta.
Adeer, adeer, barida dhulka la helo ayor cararine galmud. Waaya, horta waxaan idiin sheegaynay waa waxan ninka intuu galo soo fadhiisto dhaa islaam baan la garnaqsanayaa. Dee ninka raggu islaantiisa kama gar helo. Ninka raggu hadduu islaantiisa la garnaqsado waa noocan buduu badhaa buduu badhaa badhaa buduu badhaa. Maxaad noo sheegtaa adeer? Haddaan waxaa la yeelin yaa wax kaa yeeli jiray? Midgaan midgaan ku dhalay Majeerteen baa tahay inaadadaadoo jilicsan islaan dhadigaa tahay. Wuxuu yidhi nin dhurbaaxo weyn kibir haddaad kala dhammaan weydo ood gacanta kula dhiirato oo dubuqla dayn weydo isna uu dulqaad dagala iyo samir ku dheeraado. Soomaalidu waa waddadooda dhashay oo waa isu dhow yihiina dhibrinta iyo tolnimada. Hadduu dhinac kale u qaado dharaartu xanaaqo iyo arlada dhibicu qoysa. Mar haddaadan dhaahaynta iyo dhagarta daynaynin gob dhalaashay qaaradaa iyo dhuuxa jabisaa. Waryaa way ninkaad u goodinaysaa midgaan yahow midgaanku dha. Adigu Cumar Xafaayad baa tahay, kii xafaayadda weynaa, qofkii xafaayadda weynaa bana dhex fadhiya oo rabo inuu nala sheekaysto, annaga nooga sheekeeya maanta taariikh. Adiga iyo kan halkan ka hadlaya baa laba xafaayad weyn baad inaad artihiin. Cumar Xafaayad qofka keliya Daaroodoo dhan usoo gurmada baad midgaan yahow midgaanku dhalag ee yixirkaa. Waryaa maadaa gole iman kartid? Maadaa gole intaad timaadid rabta maanta inaad googoosatid ood hor fariisatid wiilkii aad taqaana inaad indhaguduudka indhaguduudku dhalag ilaa dhuumaha Taleex iyo dhabaha dhuga nugaalo dhudhulo curudhow iyo dhaharagii loogu dhici waayey ee dhoodumeer iyo fardaha dhiidhiga u fuulay shantu inay dharar wada kulmaan dhubka ugu duuftay qarankana dhextaalka u ahaa xoogga lagu dhaarta beerdhiga kuwii koofildhiga haadka ugu dhiibay taariikhda dhigan iyo raggii magaca dheer yeeshay gondho baa lagu jabinaya boqorkaaga maalinta khaniis iyo khaniisku dhalag. Maadaa inta gola timaada waryaa googoosan kartaa rabta inaad rag hor carartid? Waxaad rabtaa adigu inaad sidan ku noolaatid. Waxay kugu baxaysaa in marnaba hebel u dhiib, maya hebel u dhiib, maya hebel u dhiib, loo dhiibi maayo. Caawa ninka waxaan ka codsanayaa qol kale inaad arow qolka caawa inaad aniga ii dayso, qofna uusan bixin. Dadkan yaryarkaa ee meesha lagu koriyo dhalada lagu koriyo.
Maya garaad, waxaad ku heshiisaan baan inii qaadayaa.
Hawshaas rag gala golaha waa saaran yihiin.
Waa coin ku waalan ninka la yidhaahdo ee generaalow.
Ka fogow.
Ku heshiiyaa labadooda.
Wax coin la dhaama jirto.
War may maqlaysaan? Kol bay soo galee.
Haa.
Haa, inaadeerow muudgal, muudgal.
Khalaf yarow, intuu yiri intaad tiri hadha horta baa.
Muudka inaan ugu hadlay isuganaa kaga dambayso ka hadda hadlay. Ka fogow inaadeer, baashani waa kululaatag, naar baa cagaha loo gelinaya. Carruurta iga soo baxsatag inay halkan dadka ku dhex dhuumato ay dhahaan waa hadleennaa yelma. Inaadeer, waxaan rabaa waa codsi weliba ninkaa qol kalaan ka codsanaya, maagayga weliba intaan wataan ku codsanaya. Inaadeerow, sidan lagu noolaan maayo. Qolkaa caawa inaan laala intaad soo jeedi karto isii daa meegaas. Hadduu xataa kanay xambaari karin, ka u xambaari kara ha keenaan. Waxaan rabaa dadkan inaadeer lagalama sheekaysto, sida ragga loolama sheekaysto. Qof majeerteena hadduu kusoo agfadhi, sida ragga loolama sheekaysto. Dhadig dhadig dhalay oo miskiin ah oo inaadeer tii hore iyo tii dambe dulmaana wuxuu kuleeyahay jamhadda jamhaddaada xaggee qabsatay? Midgaan yahow midgaan ku dhal. Walaalkay dhulbahanta waxaan kula dhalanayay, dhub adiga yarayo waxaan ku dhalashanayay, dhurbaxada shisheeyaha waxaad iga dhicinays. Midgaan yahow midgaan ku dhalag. Waryaa, maadaa inta gola timaad gogosanaysa? Waryaa, yixriyo yixir ku dhalag. Qof dumaraa tahay inaad weligaa maad soo gurman noloshaada. Waa markii kuugu horreysay, waa markii kuugu horreysay oo qof Majeerteen uu gala soo istaago. Wiilkan aad fadhiisanaysaa inaad waa wiilka gogoosan jiray, maxaa la dhahaa, qarnigii 20aad iyo qarnigii dagaalkii koowaad ee adduunku ka qayb galay. Wiilkan inaad gumaystihii gumaystuu dhalay kibraya ee qorba fardaha qoobkooda dadka ku dili jiray wey. Wiilkaa hor fadhiisanaysaa eelahaa koonkaba anuun baa leh yuu koofileersaday kaskiisaba ma gelin. Wiil yar baa keebka kuu qaban. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Adigu tunkaad ku waday bahalkii maadaa waryaanta gola timaad googoosan kartid. Adoo qof yar xafaayad weyn oo midgaan midgaan dhalay ama intuu gola yimaad, waxaad rabtaa inaad raggan ku dhex dhuumatay, hebel u dhiib, hebel u dhiib. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan dhalfadeydii aad taqaanid, dhalfadii garaadka waa ku dul saaran tahay. Waxaan rabaa marka daqiiqadaha igu xidh inaadan intuu qaadan karo qofkaa yarka hana iga sii deen, meegaana ii sii daa.
Soo dhigta, waa yahay, waay waxaad ku heshiisaan uun, Khalaf yarow.
Inaadan waa free.
Waayahay, waa ka baxdaba, mudgal. Naclad baa adiga hooyadaba ku taal. Mudgal.
Baa wax ku heshiiya marka hore meeqa
Horta mudgal naada.
Inaadan caawa
Mudgal waa hadashay, mudgal waa hadashay, mudgal. Yow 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 yow.
Inaadan War mudgal waa ninku dhibi jiray ninkan iye.
Xaji, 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 waa hadashay, xaji. Xaji waa hadashay, xaji, xaji.
Shan baan saaraya.
Dee dee xaji dee.
Shan baan kugu Shan baan saaraya.
Horta aan hadla deena, hadalka anaa iskale, aan hadlo.
Madax cabsanaysaa.
Xaji. Hadalka ma dhammaystay, soo dhig markaad qaadatay, soo dhig.
Muudka.
Nacabsadaan umaaye naag iyo naag u dhalay. Waayahay, horta waxaan meesha ka hadlayaa horta hiid baa gaaray, hiidka aad u gaaray. Naclad baadiyo hooyadaba ku taal iyo tii qorjiilaha iyo caligariya midgaan tahay ee la wasi jiray. Maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Ninkaan anaga rufisin kartaa way taqaanaa anigi. Ninkii kalabaas kaa soo ceyrsada hooyada wasaariga bay oo ku baabiyey, dukum daaku kaa dhigay, reerkaagana ka dhigay dukum daakum, qoraana ku walaaqay kaga siiyey. Maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Dood baa la haystay, hiidkaa ku gaaray, reerkaagana hiidkaa gaaray, waayo dhilla bahantaa tahay. Nacalaadiyo hooyadaba ku yeela askariyow askarigu dhalay ee waxa weeye la gumaysto, maalina Majeerteen futada ka leefa, maalina idoor ka leefa, maalina guskeyga inta afka u geliya mudmuusay nacnici mudmuusada. Nacalaadiyo hooyadaba ku yeelay khaniis iyo khaniis ku dhalay. Yaas moodaysa adeer, dood baa socotay halkana maalinba ka qaylisaa. Maxaa askari qaawan oo qaawan, weligii qaawanaa, weligiin la wasi jiray baa tahay. Taariikhna ma haysid, dalla ma haysid, degaanna ma haysid. Dhulla waxaad ka dhigtaa Laascanood oo haafa iyo meesha la buuhoodloo haafa baa ka dhigtaa. Midgaan iyo midgaanku dhalay qorjiilaha iyo caligariga iyo dudublaha iyo midgaanka ee lasoo gatay ee weliba lagu soo daray Daaroodka 1981 lagu soo daray. Naclad baada iyo hooyadaaba ku taale. Ninkanu mataqaana miya? Soo ninkii waxa weeye ku gumaadi jiray oo raggaaga baabi'in jiray oo weliba raran jiray baa ma garanaysa miya? You come wrong place. Inay anaa ku sheegayi, meel khaldan baa soo gashay. Yunaag albaab khaldan baa soo garaacday caawa. Maxaa mara ka sheekaysay? Anaa kuu sheegaya niyow Daawudow, waxaan horta wax la garanaya maaha. GB yar anigu waan soo cadaabay oo soo cayrsaday weye. Dood baa meesha ka socotay, doodii buu ka cararay. Saacad baan waqti hayaa, hal saac keliya baan u fadhiyaa keliya. Tan ayaan qabsanay saacaddaa u jiidaa, bal wuxuu ka hadlo bal aragnay caawa. Anaana ka daadinaya, waana fasaxmay, waana ka baxay.
Waayahay.
Fulay dhalay hooyada futada weyn.
Dol waxa
Usiidaa Mike, usiidaa.
Inaad ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Maya, shantii baan ku saarayaa, hal saac uu ninka hayaa.
Inaad ka bax, inaad 5 saac ma hal saac ma aha.
Hal saac wax nin weyn isu qaawiya maaha.
Waa fulay dee, asagu wuu cararaya moogtahay. Maanta waa ninka hadda ka horna ku cararay moogtahay. Hal nimidaan fadhiya, hal nimidna ma qaadatee, waqtigaa fadhiida sheego sii daa maykan.
War muudgal aan qaylina, war muud aan qaylina, muudgal.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay ninkan waa taqaanaa.
Dee soo maa dhamaysan, dhamaysan waayahay.
Maya, shan baa ku saaray, soo gabagabay garaad intaa fadhidii.
Inaad hadalkayga anigu waa kusoo kufiyey.
War muudgal dee muudgal waa hadashay, khaniis khaniis ku dhalay berida weyn leh.
Saacad baan
Muudgal, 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 hayoon cararayna muudgal gal muud khaniis iyo khaniis ku dhalay ee berida weyn leh. Horta ma jeerteen wakaa. Wallaahi hal saac kaliyaan qaadan kara, wallaahi ma hadli kara. Maxaad ragga u dhex cararaysaa? Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Maanaad leedahay Club House baan kaa soo cersaday. Inaad aniguna war raggu ay garanayaan dadka hoos jooga, adna waa lagu garanaya. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Sawirkayga markaad aragtaad wallahi hoos dhigi jirtay. Dhudhayna waa saas, markaan anigu joogin baad meelaha ka qaylisaa. Maadaa hadli karta waraa? Maadaa intaad isoo ag fariisatay rabtay inaad ila gogoysto adoo majeedheena, adoo islaantii berida weyneeda miyaa rabtay inaad ila gogoysto aniga waraa? Intaad rabtay inaad ila gogoysto, who are you bra? Maadaa aniga ila gogoysan kartay? Waa wuxuu ku leeyahay waa Caligeri, waa Caligeri, Caligeri waa dhalfaweynayaashii wey, waa nimankii wiilashii dhalfada weynaa inaad waad garanaysaa ee ku gumeeyey. Majeerteen taariikhahan dul dhigay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi goboyadeeda ilaa hadda lagama jawaabin. Markaas rabtaan aniga ila gogoystay midgaan iyo midgaan ku dhalay ee miskiinka waryaa Majeerteen baa tahay. Ninka qolka waxaan ku codsaday caawa anaa ku weliba waxaan anigu ballan qaadayaa libaaxayga in anigu diro. Ninka qolka lahow anaa libaaxayga dirsanaya. Waxaan rabaa qofkan yarkaa carruurta inaad iga siida Majeerteen. Waxaan rabaa inaan gumeeyo sidaan u gumey jira u gumeeyo. Inaad yarow meeqaad waqti haysaa adigu jarnaalow?
Inaa yar.
Unsur meegu bilaaba.
Anu waqti waa hayaa, laakiin ninka hal saaca baan hayaa buu yidhi. Waa in la helaa qof.
Inaad yar hal saac iyo waxaas wax lagu baxsado, inaad yar waxa lagu baxsado. Carruurtan ha iga sii deen, anigu anaa qolka kiradiisa la baxaya. Inaad yarna dhooqaystaan rabaa carruurtan yar yarkaa ee golayaasha inta yimaadaan hadhowna yaacaya looma baahna. Wixii aanu ka hadlaynay siyaasad baa laga hadlayay, wax caadiya laga hadlayay, waxaan iyaga caytamayay caydii baanu la qaadanay. U sii daa, muxuu la cararayaa?
Waayo.
Muxuu la cararaya?
Wax yar ukaadi, ninka la yidhaahdo Daawuda, wax yar dhegeysa inaadeer, waa yaan le wax yar isu raalliga ahaada.
Ka baxay inaad anaa iskala hadalka inaad
Inaadeer, hal eray baan dhahaya, wax yar raalliga ah, ii kaadi wax yar. Ninka la yidhaahdo Daawudow, inaadeer, heerka hadday gaadhay oo baasha afxumiya ay gaadhay, dembi baa inooga kordhaya. Xidh kayska intaa ku xidha, please.
Waaya, waa muudgal, muudgal, muudgal. Meesha dambe kama shaqeeyay, muudgal. Waaye, waayahay horta.
Galae hadla qaylaysaa.
Ninkaas wuxuu yidhi haddii dib halkaa ku xir buu yidhi, asagaa ninkaas waa nin waadeyna waxba u raacnay.
Kuma caayi haddeer.
Waaye, soo kufi waaye, hadalka ka baxo haweeney.
Warkaas la hadlaya muud galte. Ayaa cararaysaa. Waxaan rabaa marka jarnaalow in adeer hal saac iyo 15 daqiiqo waxaas wax nin weyn isu qaawiya maaha. Waa dhooqaysanayaa in adeer golayaashan waayadan ma dhooqaysan.
Meeqa saac baa fadhiyaa?
Ma anigu intaad soo jeedi karto waa fadhiyaa. Markaad ugu dhahdeen aar waa daala, waa baxayaana, waa iska baxayaa.
Ma inaad saacad qabsadee, taa hadda waa lagu wareerayaa.
Haye, waa yahay, 5 saac noo sidaa, 5 iyo 5.
5 saac waa badan tahay. Khalafyada sii daaya.
3 iyo 3 noo
Waayo, allahuma salli calaa sayyidina. Horta qofkaanu sawir buu raad muudgalna waa dhamaysay hadalkaa, waa dhamaysay muudgal. Nacalaadii hooyada baa ku yaalla midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anigu ninka kusoo wasi jiray baan ahay. Eeg, reerkaaguna waa qaawan yihiin. Waxaa tahay askari baa tahay, askarina wata kuma lumiyo. Inaad saacad baan hayaa, hal saac baan u hayaa.
Saacad waa
Dhulbaantana muudgalnayow, muudgal. Hooyadaa saacadda inta lagu biibaxayaa sugaysa. Muudgal, nacladaadii hooyadaaba ku taale maqlo iyo maqlo ku dhalay. Saxajkii muudgalnayow, muudgalnayow, waa hadashay muudgal.
Miyaan ku wasaya waxay
Waa hadashay muudgal ilaa adiyo hooyadaaba walde waxna aamusidee fuliga. Muudgalnayow, xajiso muudka xajiso. Nacalaa dhaqbakaanadii ku dhashay aan istajoon jirin ee waxa weeye iyadoo sideedii la gelin jiray ku yaale midgaan iyo midgaan ku dhalay ee Dhulbaantay ee laangaabka.
Amiir, Amiir.
Kow.
Hal saac baa haysaa Soomaali.
Ikaadi, hal ikaadi, muud hagal dee, muud ma gala kar. Waxaan maxaa intaan intuu hadlaya waa dhegeysanaysaa baa maamus fulaysana. Horta waxaan waa Caligeri kurtun kurtun dhalay ee midgaana oo laangaab.
Horta heshiine.
Dee hadalka dee aan kusoo kufiyo, anu ma wata hadalka inaad soo ma wata hadalka. Aan kuusoo kufiyo inaadeer, aan kuusoo kufiyo inaadeer. Waxaan horta waa midgaan, waa Caligeri. Dhulbaanta o dhanna taariikhdoodu waa iskar iyo waxa weeye odagaa meel ka buraanburay. Waxaana waa ka gubiyaa. Saacad keliyaan u ahyaa, hal saac keliya baan ku biyo baxayaa gebigoodaba, xagga xagga buu rogayaa. Hadduu mayg u fadhiyo usii daa khaniiska, khaniisku dhalay laangaabka iyo dudublaha iyo Caligeriyo laangaabka ah, wiil Faarax Silwaco reer qalab la kaftamaya.
Waaya.
Hadduuna intaa rabin soo maaha uu ku gabadaa. Waxaan mayga ii furan ii sii daaya, waxa uu ku gabadaa waa nin fulaya fulina. Dhulbahaanta dhanba taariikhdooda waa hal saacba, hal saacata ma dhamma.
U sii daa hadduu cararaya maftidaa jeedi khaniiska khaniis lole waan ka baxa.
Waaya abwan gel, waxaad maqlaysaa diraad?
Inaadeer waxaan rabay horta barasho wanaagsan Soomaaliyey. Ma jartan waka ma jartan intuu nabadda kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo. Waa caytamaya qofkan yar hadda. War waxaan aad ku caytamaysid mameygaaga ku qaadatid. Yaa wadnaha kugu dhuftay? Midgaan yow midgaan ku dhalay bahda dilan. Waa Caligeri, Caligeri inaadeer waa qooro weyne. Isagaa ku hor fadhiya caawa.
Ceelayaa oo kala.
Ha, odayga baashuu aad u jeclaaniyo muu badaynaynba uu ku sunnaynayay adeero.
Haa, nimanka iyagan ceelayaa xataa beri baa waxa dhacday gabadh la kufsanayaba yaa lagaga daadiyey ciiddo, way ka afuufteen xataa. Wuxuu yidhi weligaaba ku daadi ciidda uuf.
Laa ilaaha illa Allah.
Sawirka Cabdiqaadir haye.
Laakiin dastuurkii iyo wixii lagu ballamay 1998 soo xaadir oo imaada waa diideena. Dameer dabadii baa ka degtay, dameerkii laftigiisa oo waa ka degi jiray baa ka degtay, dib uga degtay, dameerkiina waa ku haraatiyey. Ma jeerteen annagu ma wada haysana, waxaanu haysanaa nimanka la yidhaahdo reer baanu ku dhegana. War ma jeerteen, waa ma jeerteen, MJ c MJ taa horta liiq. Wiilkaad ka cararaysiina waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa wiil Maxamuud Saleymaano Cusmaan Maxamuuda. Wiilka ka cararaysa waa wiil Cuur Maxamuuda. Wiilka boorsada madow oo suudka ugu jirana saa kugu dhex dhigay oo dhex dhigay Laascaanoodna aa ku tukanaysidna aad leedahay maxaa tiri, maxaa tiri wasiir aad leedahayna waa Ciise Maxamuud. Saddexdaba Maxamuud Saleybaan. Hadda soo lama oran karo haddaan hadda ku niraahno waxaa maanta kasoo tagnaba, haddaan ku dhahno maamulka meesha ka dhisan hadda laga dhoodhoobay Majeerteen baa iskale, ka war see u aragtaa? Waa maamul Majeerteen leeyahay dee, anaa kuu sheegiye. Waayo ninka dhisay waa Cali Xoosh, waa wiil Ciise Maxamuud ninka dhisay. Boorso madow halkaa idiin dhigay, kulligiina waa ku tukateen.